Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan meeshaan ka bilaabaynaa dersigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 59aad oo min suurati Yaasiin ka mid ah. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun, aayaddaasuu nooga bilaabanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamtaasuu soocma gaalay, alyawma maanta soocma, ayuhaa hoy almujrimuuna kuwan dembilayaalka ahow. Alam axad miyaanan idiin dardaarmin, miyaanan idinkula ballamin oonan idin farin, ilaykum xaggiinna yaa banii aadama, ilmo bani aadamow, anlaa tacbudu shaydaana, shaydaan ha caabudinina sow idinma odhan. Innahu shaydaanku lakum adinka caduwun cadow buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun cad. Wa an icbuduunii, aniga ee caabuda. Haadaa midkaanu siraadun waddo weeye, siraadkaasoo mustaqiimun toosan buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sow sidaa idinma odhan, aniga ee caabuda, diinkaanu waa waddo toosane qaata sow idinma odhan. Walaqad xaqiiqanimi adalla shayddaanku wuxuu lumiyey oo baadiyeeyey oo duufsaday minkum xaggiinna jibillan dad ama khalqi, jibilligaasoo kahiiran fara badan, ama jublan waa la akhriyaa. Afalam takuunuu miyaadnaan ahaanin tacqiluuna kuwa wax garanaya buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haadihi middaani jahannamu, jahannamu weeye, Ilaahu naga badbaadi. Allatii jahannamadaasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwa loo yabooho. Islowhaa gala jahannamada, alyawma maanta gala jahannamo, bimaa kuntum adinka ahaanshadiinna sababteeda ku gala jahannamo aad ahaydeen takfuruuna kuwa gaalooba oo kufriya. Alyawma maanta buu Ilaahay yidhi nakhtimu waxaan xidhaynaa ama daboolaynaa calaa afwaahihim, calaa afwaahihim afafyaalkooda, wa tukallimunaa waxaa nala hadlaysa aydiihim gacmahooda, wa tashhadu waxaa ka marakacaysa arjuluhum lugahooda, bimaa shaygii bay ka marakacee kaanuu ay ahaayeen yaksibuuna kuwa kasbada oo shaqaysta. Walow nashaa'u haddaannu dooni lahayn la damasnaa waxaan tirtiri lahayn buu Ilaahay yidhi calaa acyunihim indhayaalkooda ayaan tirtiri lahayn. Markaasaan waxaan u odhan lahayn fastabaquu war u tartama assiraada waddadii, siraadkaasoo waddada u tartama. Fa annee xaggeebaa yubsiruuna, macnaha xaggee xaggay wax ka arkayaan weeyaan, xaggee wax laga tusinayaa, sidee wax u arkayaan? Suurtagal ma tahay qof indhala inuu wax u jeedo? U degdega waddada ayaa loo odhanayaa. Xaggee wax ka arkayaan, macnaha kayfa yubsiruun. Walow nashaa'u haddaannu dooni lahayn lamasakhnaahum waannu ku baabi'i lahayn waana masakhi lahayn calaa makaanatihim makaanka ay joogaan dushoodan ku tirtiri lahayn. Fama stadaacuu markaa ma aysan kareen mudiyan tegid, walaa yarjicuuna mana laabteen. Waman nucammirhu qofkii aannu cumri siino nunakishu ama nankushu, waa qirada waxa weeye nankushu, waxaan rabaa nunakishu waa qirada la akhriyo, qirada waxa weeye ah riwaayatu Xafsa, riwaayatu Xafsa can Caasim nunakishu weeyaan. Waman nucammirhu qofkii aanu cumri siino, qofkii aan cumri siino nunakishu gedinee, saasay noqonaysaa macnaheedu gedinee oo waxa weeye dib ayuu u soo laabanaya. Filkhalqi ayaanu ku gedinaynaa. Afalaa yacqiluuna miyaysan wax garanayn gaalada beeninaysa awoodda Ilaahay, waysan waxba fahmayn buu Ilaahay yidhaahday. Qofkii aan cumri siino indhahooda may ku arkaan, dib baa loo soo celinayaa. Ama qirada kaleeto haddii aad akhrido oo ah Nankushu, waman nucammirhu, qofkii aan cumri siino, nankushu waa isku macno mar walbaba qirada Abi Camarka, gedinee oo dib u soo celinee filkhalqi uumistiisa. Afalaa yacqiluuna, miyaysan waxba garanayn? Wamaa callamnaahu, ma aanu barin Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ashicra, gabay ma aanu barin, mana ahayn rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam gabyay ma ahayn. Wamaa yanbaqii, maba u habboona lahu nabiga inuu gabyay noqdo ama gabay akhriyo, maba u habboona sala allahu calayhi wasalam, kaba sharaf weyn. In huwa maa huwa, ma ahaanin shayga nabigu la yimid ilaa dikrun oon buu ahaaday, iyo wa qur'aanun, qur'aankaasoo mubiinun cad. Wax kale ma aha nabigu shayguu la yimide, waa dikri iyo qur'aan cad. Waxaa qur'aanka nabiga loogu soo dejiyey qofkii nool oo qalbi wax lagu qaata leh inuu wax ugu sheego, liyundira, inuu u digo baa qur'aanka loo soo dejiyey, man qof inuu u digo kaana manku ahaaday xayan mid nool. Wayaxiqa alqowlu, qowlkii wou sugnaaday, kelimatulcadaabka ahaa calalkaafiriina, gaalada dusheedu ku sugnaaday. Awalam yarow, gaaladu miyaysan arkinin, annaa annagu khalaqnaa inaan abuurnay lahum ayaga daraaddood mimaa shaygii camilad ay samayday aydiinaa, annaga awooddeenna, gacmaheenna, gacmo ilaah ma lehee, macnaha shayga aad hadda gacmahaa ku samaydo waa waxaad kaligaa la tahoon cidna kula maamulin. Shaygii aan abuurnay annagoon waasido iyo shariig iyo muciin midna u baahnayn baa looga jeedaa. Shaygii aan abuurnay oo ah ancaama nicmooley miyaysan u jeedin, arig iyo geel iyo lo'da daraaddood loo abuuray inay ku intifaacaan. Fahum ayagu lahaa nicmoolaydii maalikuuna, way milkinayaan. Wadallalnaahaa, nicmoolaydii ama ancaamtii baan u laylinnay ama u sakhirnay lahum ayaga. Fa minhaa xaggeedaa rakuubuhum, rukuub dhigashadoodu ka ahaatay. Wa minhaa nicmoolayda xaggeeda ya'kuluuna, wax ka cunayaan. Walahum waxay kaloo leeyihiin fiihaa nicmoolayda dhexdeeda manaaficu, waxtaryaal iyo manfacooyin iyo wa mashaaribu, cabidyaal, oo waxna caanahoodiina way cabbayaan, hilibkoodii iyo waxa weeye intifaaceedii kaleetana way ku intifaacayaan. Afalaa yashkuruuna, miyaysan shukrinayn buu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Saasuu ilahay ugu nicmeeyey. Waatakhaduu, waxay samaysteen min duuni illaahi, alla sokadiisa ama ilaahay sokadiisa, aalihatan asnaam, lacallahum waxay mudan yihiin yunsaruuna in loo heeliyo. Macnaha waxa weeye asnaam bay samaysteen, waxaa laga yaabaa in loo heeliyo oo saasay rabaan inay asnaamtaa ka helaan heello, saabay u samaysteen iyo intifaac iyo shafaaco. Laa yastadiicuuna, asnaamtu ma awoodaan nasrahum, gargaarkooda, naftooda inay wax u qabtaan ma awoodaan. Walahum gaaladu waxay leeyihiin, waxay wahum dhe wahum gaaladu lahum asnaamta jundun, ciidan bay u yihiin, ciidankaasoo muxdaruuna la xaadiriyo, ciidan heegan ah oo diyaarsan oo marna aan ka tegayn bay u ahaadeen. Falaa yaxzunka, yousan ku tiiraanyo gelin qowluhum, nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, gaaladan qowlkoodu yaysan ku tiiraanyo gelin. Innaa annagu naclamu, waxaan ogsoonnahay maa yusiruuna, waxa ay siraysanayaan, iyo wamaa yuclinuuna, shayga ay muujinayaan. Awalam yara al insaanu, insaanku miyuusan arkinin, annaa annagu khalaqnaahu, in aan abuurnay insaanka, min nudfatin, dhibic mani ah ayaannu ka abuurnay. Fa idaa huwa insaanku khasiimun, waa mid doodaya oo qajajeclaynaya, khasiimkaasoo mubiinun cad oo dooddiisu iska muuqato. Wa daraba, wuxuu yeelay lanaa annaga insaankii wuxuu noo yeelay mathalan, mithaal buu noo sameeyey. Walxaal nasiya ou halmaamay khalqahu, abuuriddiisiibuu halmaamay, abuuriddiisii ayuu halmaamay. Qaala wuxuu yidhi insaankii takaburayoo gaalka ahaa, man yuxyi alcidaama, lafaha yaa nooleeya, cidaamtaas yaa lafaha yaa nooleeya, walxaal hiya ayadu ramiimun ay tahay mid baaba'day oo baaliyooday. Qul waxaad u tidhaa nabi Muxammedow sala allahu calayhi wasalam, yuxyiihaa, lafaha waxaa nooleeya, Alladii Ilaahi ansha'ahaa awalba bilaabay oo amaamuday. Awwala maratin, mar markii ugu horraydaba Ilaahay iyadoon meel ka soo bilaaban isagu amaamuday ayaa dib u soo nooleeya. Wa huwa Ilaahayna bikulli khalqin, shay walba oo la abuurayo oo khalqi ahoo makhluuq ahoo la abuuray, caliimun waa mid og. Alladii Ilaahii baa abuura oo dib u soo nooleeya, jacala lakum idinkaga yeelay min ashajari geedkii al akhdari cagaarnaa naaran dabka dhaliyey. Fa idaa antum adinku isla markaaba minhu geedkii tuuqiduuna waad hurinaysaan. Awalaysa miyuusan ahayn alladii Ilaahii khalaqa abuuray assamaawaati toddobada samo iyo wal arda dhulkaba abuuray biqaadirin mid awooda calaa an yakhluqa inuu abuuro midlahum ayagoo kale? Balaa, inuusan ahayn iska dhaafe, wow awoodaa. Wa huwa Ilaahayna alkhallaaqu waa mid abuurid badan, alcaliimu ee ogaan badan. Innamaa in kale mahani amruhu Ilaahay amarkiisu idaa waqtigii u amara araada shay-an shay ou doono an yaquula waa inuu yidhaahdo lahu shaygii kun ahaw, fa yakuunu dabadeedna wuu ahaanayaa. Fa subxaana aladii Ilaahay baa xumaan ka hufan, biyadihi awooddiisa ay ku jirto malakuutu kulli shayin, shay walba milkintiisa, wa ilayhi Rabbi xaggiisaa turjacuuna laydin celinaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkeenna tafsiirka Qur-aanka caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 59aad oo min suurati Yaasiin ka mid ah. Wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun, aayaddaasuu nooga bilaabanayaa. Hadda waxaan hore u soo qaadannay dadka wan wanaagsan oo ahlu jannaha ah ayaa darsigeennii hore looga soo sheekeeyey. Haddana waxaa laga sheekaynayaa dadka ahlu naarooba oo shaqinimadu ku dhacdo, Ilaahay ha naga badbaadiye. Dadka ahlu naarooba qiyaamada markii la gaaro oo dadka mu'miniinta ah jannada loo dirayo ama xisaabta loo soo istaajiyo, bay waxay samaynayaan mu'miniintiibay dadka gaaladaa xuxunu isku dhex darayaan. Markaabuu Ilaahay wuxuu u odhanayaa wamtaazuu baa loo odhanayaa, soocma yaa macshara alkafarati almujrimiin can cibaadi almu'miniin, war kuwaan faajiriinta ahow addoommadayda fiicfiican ka soocma, ka soocmoo ka dheeraada, ha u soo dhowaanina cinda alwuquuf lisu'aal wa cinda yu'maru biahli aljannati ila aljanna. Wamtaazuu soocma alyawma maanta ayuhaa hooy almujrimuuna, war kuwaan dembilayaalka ahow soocma ayaa loo odhanayaa. Aad bay u dhib badan tahay maalinkaa qofka naarta loo sooco, Ilaahay ha naga badbaadiyo. Waxaa kaloo loo odhanayaa miyaan adduunka markii aad joogteen idiin dardaarmin ha caabudinina shayddaanka sow idinma odhan? War shayddaanku cadow idin yahay sow idinma odhan? Aniga ee caabudo ikali yeela sow idinma odhan? Sow shayddaan idinma duufsanin? Sow adduunyada markaad joogteen inaad Ilaahay caabuddaan ma aadnu diidin? Waxaa la yidhi gaalka naarta marka la geliyo adduunka xoolaha yaalla oo dahabka iyo nuuc walbaba ka kooban oo kale haddii la siin lahaay wuxuu jeclaanayaa naarta inuu iskaga furto. Adduunka waxa yaalla oo quruurax iyo dhagxaana oo kale muddo la'eg baad ku jiraysaa naarta, waa lagaa soo bixina haddii la yidhaahdo wuu farxi lahaay, sababta waa shay dhammaanaya. Haddii adduunka dhan xoolaha yaalla la siiyo ruuxa ahlu naarka ah ee la yidhaahdo naarta ma iskaga furan laheed, haabuu odhanayaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay adduunka adigoo jooga wax ka fudud ayaad diidday, waxaad diidday laa ilaaha ila allaahu muxammadun rasuulullaahi dheh. Marka gaalku qaymo male walaalayaal, cadaabta Ilaahayna waa shay aad u dhib badan, Ilaahay naga badbaadiyo. Qofka ahlu naarka ugu naar fudud sida axaadiista rasuulku qoraydo calayhi salaatu wasalaam, hal dhuxul oo naareed baa laga saaraa raysmagaartada cagta cad, meesha cagta cada baa hal dhuxul oo naareed laga saaraya. Markii sidaa dhuxusha naareed loo saaro, kulaylku wuxuu ka baxayaa maskaxdiisu ka baxayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Naarta waxaa loo qaybiyey 70 qaybood, hal qayb oo ka mida 69 qaybood Waa naartii, laakiin hal qayb oo ka mid ah baa adduunyada la keenay. Dhuxusha la shidanayo ee dabka baxaya oo dhan asalkiisu naar buu ka yimid, waa halkaa qayb oo weliba intaa marbadaha lagu soo mayray. Waxay dhaheen asxaabta nabigu, dabkan adduunkaaba qofka cadaab ugu filan. 69 qaybood dabka adduunyada lagu arkayo kulul, 69 qaybood oo intaanoo kale lagu sii daro baa qofka lagu cadaabaa. Ilaahu naga badbaadi. Qur'aanka Ilaahay qofku u doodo oo ku dhaqmo qur'aanka naar geli maayo, laakiin qofkii qur'aanka Ilaahay aan ku badbaadin, oon salaada ku badbaadin, oon soonka ku badbaadin, oon tawxiidka ku badbaadin, oon sadaqada ku badbaadin, oo xubbiga rasuulka sala allahu calayhi wasalam aan ku badbaadin, oo salliga nabiga aan ku badbaadin, oon shafaacada nabiga helin, hadda cadaabtaa aad u darnaanta badan baa la sheegay inay ka dambayso. Ilaahay naga badbaadiyo. Waxaa loo odhanayaa markay isku qasab maagaan dadka faajiriinta mu'miniinta, markay isku dara maagaan baa waxaa loo leeyahay ka soocma, wamtaasuu soocma, ay infasiluu wa tamayasuu, ka dhex baxo ka soocma. Alyawma maanta ayuha almujrimuuna, war kuwaan dembelayaalka ahow ka soocma mu'miniintayda. Alam axad, sow idinma amrin oo idinkulama ballamin oo idinma dardaarmin oo idinma farin, rusushayda sow idinma soo dirin oo laydinma sheegin, ilaykum xaggeenna sow idinma dardaarmin oo idinlama ballamin, yaa banii aadama, ilmaha ee nebi Aadam ka soo farcamayow faajiroobayow, sow idinma dardaarmin oo idinlama ballamin, anlaa tacbudu shaydaana, shaydaan ha caabudinina, sow idinma odhanin adduunka markii aad joogteen. Shaydaanku dembiyuu kuugu yeerayaa, ha raacin sow laydinma dhihin. Innahu shaydaanku lakum adinka caduwun, cadow buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun cad. War shaydaanku cadow cad buu idin yahe, daahirulcadaawe ahe, ha addeecinina, shaydaanku waa cadowgiinni sow idinma odhan. Wa an icbuduunii, aniga ee caabuda sow idinma dhihin oo idinma farin kaliga inaad i caabudaan ood cibaado igu kala yeeshaan bitawxiidii wa daacatii waimtithaali amrii. Haadaa midkaan diintan laydiin sheegayaahu siraadun waddo weeye, siraadkaasoo mustaqiimun toosan, waa xaqe soo raaca sow laydinma odhan. Sow shaydaan kama adnaan dooran oo Nabi Moxamed hadalkiisii macaanay ma adnu nicin calayhi salaatu wasalaam. Walaqad xaqiiqanimi adalla shaydaanku wuxuu lumiyey minkum xaggeenna jibillan, dad buu lumiyey khalqi. Jibillada waxaa la yidhaahdaa waa jamcu jibillatin, baa jibillan lagu jamciyaa dad badan. Waljibillata alawaliin waljibilla taasoo kaleeto ayaa ka mida weeyaan. Waxaa laga soo qaatay min jibalillaahi ay khalqihim weeyaan. Sow idinma odhan walaqad adalla wuxuu lumiyey minkum xaggeenna shaydaanku jibillan, dad buu lumiyey ayaa la dhihi doonaa, dadkaasoo kahiiran fara badan. Afalam takuunuu, war miyaadnan ahaanin tacqiluuna kuwa wax garanaya? Soo waxba ma garanaysin miya? Shaydaanku wuxuu lumiyey khalqi fara badan, waddadii xaqa ayuu ka lumiyey, jidkii xaqaabuu ka istaagay, daacadaydiibuu idiin diiday, shaydaankii baad raacdeen, miyaadnan waxba garanayn? Afamaa kaana lakum caqlun yarcadukum can daacati illah wa mukhaalafati amri rabbikum. Haddana waxaa la yidhi waxaa loogu bishaaraynayaa cadaabta ay gelayaan, waa tahakum. Haadihi midaanu jahannamu weeye baa loo odhanaya, tani waa jahannamo, allatii jahannamadaasoo kuntum aad ahaydin tuucaduuna kuwa loo yabooho. Tani waa jahannamadii rusushu idin dhihi jirtay aan idiin soo diray, haddaad Ilaahay beenisaan jahannabaad gelaysaan. Sidaabaa lagula khidaabayaa ayagoo naartay qarkeeda taagan baa sidaa loo leeyahy. Waxaa kaloo loo odhanayaa islowhaa, gala jahannamada alyawma maanta, bimaa kuntum adinka ahaanshadiinna sababteeda u gala aad ahaydeen takfuruuna kuwa kufriya. War jahannamo waad gaalowdeene, gala kufrigii aad kufrideen sababteeda laydin cadaabayaa. Waa ihaano, waxay la mid tahay duq innaka anta alcasiizu alkariim oo kaleeto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay alyawma maanta nakhtimu waxaan xidhaynaa calaa afwaahihim afafyaalkooda, wa tukallimunaa waxaa nala hadlaysa aydiihim gacmahooda, Wa tashhadu waxaa ka marakacaysa arjuluhum lugahooda ka marakacaysa. Afkoodaan xidhaynaa, gacmahoodaa nala hadlaya, lugahooda ka marakacaya. Bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada sababteeda ayaa loo cadaabaya oo loo halaajinaya. Haddaba waxaa la yidhi maanta afkoodaan xidhaynaa marka la leeyahay, gaalada afkooda waa la xidhayaa, hadalkaa lagu xidhayaa, gacmaha laga hadashiinayaa maalinka qiyaamo, lugahoodaa mara kacaya. Marka waxaa la yidhi waxaa hadlaya xibnahoodiiyo lugihii iyo gacmihii camalkay sameeyeen bay sheegayaan. Waxaa Imaamu Jariiru Dabari oo Abi Muusa Alashcari ka wariyey, maalinta qiyaamo gaalka iyo munaafiqa waa loo yeerayaa, waa la xisaabinaya. Markaabaa camalkiisa loo soo bandhigayaa, sow qaladkan ma aadan samaynin, sow sidaan ma aadan yeelin. Markaasuu inkirtamayaa baa la yidhi, anigu diid buu maagayaa. Wuxuu odhanayaa, Ilaahayow, malaggaan baa ii qoray waxaanan samaynin. Malaggiibaa wuxuu leeyahay, war sow maalin hebel saa ma aadan yeelin, adigoo meel hebla jooga sow dembigaan ma aadan samaynin. Markaasuu odhanayaa qofkii bini aadamkaa dembaabay, Ilaahayow saa ma aanan camal falin, been buu uga sheegayaa. Markuu sidaa u doodo afkiisaa la xidhayaa, gacmihiisaa hadlaya. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam aayaddan buuba hadda Ilaahay soo dejiye uu noogu sheegayba. Xadiis nabigeenna laga wariyey sala allahu calayhi wasalam oo Imaamu Muslim warinayo, wuxuu yidhi rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam, addoonka dembaabaa wuxuu odhanayaa qiyaamada, Ilaahayow sow dembiga igama aadan korin adduunka markaan joogay, waxaan rabaa dulmiga, sow dulmiga ma aadan diidin oo igama korin. Markaasuu Ilaahay odhanayaa haah. Markaabuu addoonkii odhanayaa, Ilaahayow anigu maanta bannayn maayo naftayda, fa innii laa ujiisu calaa nafsii ilaa shaahidan minii, anigu inaan isku mara kaca maahane qof kale inuu ugu mara kaco ma ogoli, ayuu odhanayaa. Markaasa waxaa loo leeyahay, Ilaahay wuxuu u odhanayaa, kafaa binafsika alyawma calayka shahiida, naftaada ayaa maanta markhaati kuugu filan. Waxaa la yidhi iyo malaa'igta kaatibiintaha markhaati kuugu filan. Afkiisaa hadalka lagu xidhaya, xibnihiisaa loo odhanayaa hadla, wuxuu sameeye bay sheegayaan. Asaga iyo hadalkiisaa laysku dhaafayaa. Markaasuu odhanayaa, bucdan lakunna wa suxqan fa cankunna kuntu unaadilu. Xibnahaygow, Ilaahay ha idinka dheereeyo khayrka, halaag ha idinku dhaco, adinkaan idin difaacay. Lima shahidtum calaynaa, maxaad noogu mara kacdeen? Markaasay xibnuhu odhanayaan baa la yidhi, qaaluu andaqana allaahu aladii andaqa kulla shayin. Annagu iskama aanu hadlin, waxaa naga hadashiiyey shay walba Ilaaha ka hadashiiya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay awooddiisaan ku hadalnay. Marka maalinkaas oo xibnahaagii kugu ceebtaada kugu caddaynayaan, oo waxa weeye lugahaagii kugu marakacayaan, oo wax kuu qarsoomi kara aysan jirin, oo kitaabkaagii lagu soo hordhigayo, malaa'igta kaatibiinta kugu marakacayso, dhulka korkiisa wixii lagu sameeyey uu sheegayo ayaa naga dambeeya. Oon wiilkaaga iyo hooyada iyo aabbaha iyo qabiilka aad sheeganaysaba kuu soo gurma doonin. Camalkaaga iyo cibaadadaada iyo khaatumadaada ayaad la meel tegaysaa. Walow nashaa'u, haddii aanu dooni lahayn buu Ilaahay yidhi, la damasnaa, waxaan tirtiri lahayn calaa acyunihim. Haddii annagu aan doonno gaalada dhanba waa indha tiraynaa. Markaas baan odhanaynaa masalan qaada waddada, see marka qof indhoola wax ugu jeedi karaa? Macnuhu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxa weeye, almacnaa low nashaa'u la acmaynaahum can ilhudaa, haddaan doonno hanuunkan ka indha tiri lahayn, falaa yahtaduuna abadan ilaa dariiqi alxaq. Hadda sida waa tahdiid bay dhaheen culummadu. Haddii qof indhoola hadda oo la yidhaha qaad waddada ku tartan, ma garanayo. Marka annagoo xaqii u sheegnay bay diidan yihiin, xataa haddaan doonno waa ka hanuunka dhammaan macnaha ka jooji lahayn. De Ilaahay waaba macnaha hanuunka waaba laga xirayba. Walow nashaa'u, haddaanu dooni lahayn, la damasnaa, waan indha tiri lahayn, calaa acyunihim, indhahooda ayaan aan tirtiri lahayn. Fastabaquu, waxaanu u dhihi lahayn markaa, fastabaquu, u tartama, assiraada, waddadii, waddada u tartama, waddada u tartama. Fa annii, xaggee bay yubsiruuna wax ka arkayaan? Kayfa yubsiruun, see wax ugu jeedi karaan hadday indhoolayaal noqdaan?
Walow nashaa'u haddaanu dooni lahayn lamasakhnaahum, waan masixi lahayn iyaga dhanba, waa baabi'i lahayn, halkoodaan ku tirtiri lahayn calaa makaanatihim, meesha ay joogaan. Marka haddii waxa weeye ay waddankoodii joogaanna ma awoodeen inay dib u soo laabtaan hadday ka maqan yihiin guryahooda, hadday joogaanna inay ka tagaan ma awoodeen. Fama stadaacuu markaa ma awoodeen mudiyan tegid, walaa yarjicuuna soomana laabteen. Haddii meeshooda lagu tirtiro ma awoodeen inay tagaan ama ay dib u soo laabtaan. Waa tahdiidun aakharun lilkafarati almujrimiin. Ilaahay wuxuu haddana noo sheegayaa awoodda tusinaysa qofka siduu doono inuu ka yeeli karo. Waman nucammirhu, qofkii aanu cumri siino, nankushu ama nunakishu, gedinee qofkii aanu cumri siinoo da' weyn gaara, hadda maalinka dambe dib baa loo soo celinayaa. Imaamu Qataada wuxuu yidhi duqnimadii baa lagu soo celiyaa. Markii uu yaraay meeshii uu soo maray waxa weeye cimriga dheer wuxuu isku beddelaa dhallinyarnimo, shabaabnimadiina waxay isku beddeleen duqnimay u soo laabanaysaa, awooddiina dacfi bay u soo laabanay, ziyaadadii waxay u soo laaban nuqsaan. Markaabuu dhinac walba ka tabarbeelaya. Aragtidii waa xun tahay, fahmadii way xun tahay, socodkii wuu xun yahay, hurdadii waa ka daciifayaa, awooddii waa ka daciifayaa, hadalkiibuu ka daciifayaa. Waa la cumri siiyey, dib baa loo soo celiyaa. Waman nucammirhu, qofkaan cumri siino, nunakishu u soo celinee oo u soo gedinee filkhalqi, abuuriddiisa dib loogu soo celinaya. Afalaa yacqiluuna, gaaladu miyaysan wax garanayn Ilaaha awooda qofka inuu waxa weeye hadduu doono indha tiro, hadduu doono meeshiisa ku masaxo, hadduu doono duqnimo ku soo celinaya, inuu mar labaad soo noolayn karo miyaysan ka warqabin weeyaan? Ma awoodda Ilaahay arkaanoo wax ku rumeeyaan. Wamaa callamnaahu shicradaanna waxay ku soo degootay gaaladaa waxay dhaheen baa la yidhi innamaa ataa bihi Muxammadun min alqur'aani shicrun. Qur-aanka Nabi Moxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam waa shicir bay dhaheen. Wa huwa shaacirun, asaguna waa gabyaay. Ilaahay waa ka jawaabo, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gabyay ma aha, qur-aankuna shicir ma aha. Li'anna shicirka waxaa la yidhaahdaa hadalka la qurxiyo oo miisaanka loo yeelo oo awsaanta waxa weeye ee balaaqadu ka hadasho ku socda, caruudku ka hadlo ku socda. Wuxuuna ku dhisan yahay qaybihiisa qaybo ka miduhu khayaalaad iyo owhaam oo waahi ah, ilaa laga yidhaahdo acdabuhu akdabuhu, midkiisa macaanaa ugu xaraar ugu been badanba. Hadda qur'aankuna waxa oo dhan kuma sifaysna. Dadkuna shicirka aad bay u ceebeeyaan waana ammaanaan baa la yidhi, laakiin hadalka Imaamu Shaafici oon baa ugu macnaha wanaagsan hadal shicirka lagu tilmaamo. Ashicru kalaam uu yidhi Imaamu Shaafici, shicirku sidiisa waa hadal, waalkalaamu minhu xasanun wa minhu qabiix, hadalkuna mid fiican iyo mid xun intaba waa leeyahy. Walowla shicru bilculamaa'i yasri lakuntu ashcara min labiidin, waa kii dhihi jiray Imaamu Shaafici. Haddaan shicirka ama gabagu culummada xoogaa yar ceeb u keenaynin, Labiid ninka la yidhaha waa kasii shicir badnaan lahay. Hadda haddii la arko nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ood axaadiista iyo ku aragto ashcaarta qaad isagoo akhriyey oo shicirba ka soo fulo, kalaam oo mawsuunah oo muqafa ah, shicir ma noqonayo. Waa licadami qasdi lafdi, lafdigii shicirka hadda uma qasdine, hadal oon wasankiila baa Ilaahay carabkiisa ku dureeriyey sala allahu calayhi wasalam. Haddee shicirka nabiga lagu ammaanay oo aad arkayso inuu ku qoran yahay Saxiixu Muslim oo kale, Saxiixulbukhaari oo kale, Abu Daa'uud oo kale, lama odhanayo mid xun lagu tilmaamin maayo, li'anna rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam shicirkii lagu ammaanayo diinta wanaaggeeda looga sheekaynayo kaa maaha midka xun oo axaadiista nabiga lagu ceebeeyey oo qofka akrinayana la ceebeeyey ma aha kaa. Shicirkii wax khayra aan lagu sheegaynin weeye midka laga hadlaya oo diinta xiriir aan la lahayn. Amaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa jiray asxaab ammaana oo shicir ku ammaana ama qasiidooyin gabay ah, sida saxaabiga la yidhaahdo Kacab ibnu Zuhayr, saxaabiga la yidhahdo Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, saxaabiga la yidhaahdo Xasaan ibnu Thaabit.
Xataa nabigeenna waad ogsoontihiin calayhi salaatu wasalaam, magaalada Madiina markuu gelayey waxaa lagu soo dhoweeyey ashcaar ama gabay ama qasiido lagu ammaanayo baa nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dhoweeyey, oy ka mid aheed: dalaca albadru calayna min hanaayaati alwadaaci, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daacin, ayuha almabcuuhu fiina ji'ta bilamri almudaaci, ji'ta sharafta almadiina, marxaban yaa khayra daacin. Sidaasay u lahaayeen reer Madiino Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabigay soo dhoweynayaan. Xataa gabdhihii guryaha ku jiray oon abadan bannaanka u soo bixin nabiga saasay u ammaanayeen sala allahu calayhi wasalam. Wamaa callamnaahu shicra, nabiga shicir ma aanu barin, shicirka maba aanu barin buu Ilaahay leeyahay. Maraba ansaxaydo inuu shaacir Nabi Moxamed noqdo sala allahu calayhi wasalam. Nabigii baa lagu tilmaamay shaacir, Kaahin, wax walba oo xunay gaaladu ku tilmaameen, hadalla xun bay ku tilmaameen, laakiin intaasoo dhan Ilaahay baa ka dhowray. Nabigu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: sow lama yaabinidiin gaalada Quraysheed sida Ilaahay carabkooda iiga duway? Waxay igu tilmaamayaan mudammaman casaynaa bay leeyihiin, nin la ceebeeyaan ku caasiyownay. Wa ana Muxammadun, aniguna waxaan ahay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, mid ceeb iyo meel xunbale Ilaahay igama dhigin, ayuu rasuulku dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wamaa callamnaahu shicra, shicir ma aanu barin. Wamaa yanbaqii, mana u habboona, lahu rasuulka shicir maba ku habboonaba. In huwa maa huwa, ma ahan shayga uu la yimid ilaa dikrun buu ahaaday iyo wa qur'aanun, qur'aankaasoo mubiinun cad. Shayga Nabi Moxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam wax kale ma ahane, waa waano iyo tadkiir oo addoommada khayrka lagu waaniyo, qur'aan cad oo nuuraya oo aan shicirka ku qasmayn bixaalin min alaxwaal. Waxaana qur'aanka nabiga loogu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam dadka inuu ugu digo weeyaan, liyundira inuu u digo man ruuxii kaana ahaaday xayan mid nool. Haddee qofka nool waxaa looga jeedaa bimacnaa qofka lala khidaabayo waa qof khidaabku anfacayo, wax fahmaya oo qalbigiisa uusan macnaha wax aqbalayo. Amaa qofkii hanuunka aan loo qorin hadda ma noola, wax kastoo loo sheeg maago ma ku intifaacayo. Marka waxay dhahaan caarifiintu: walow anfaqta naaran la adaa'at walaakin anta tanfakhu ramaada. Haddii aad shay dab afuufto hadde waxa weeye way iftiimaysaa, laakiin dambas meel dhooban haddaad afuufto ood maantood afuufayso ood waxa weeye babinayso, dabka holci maayo. Wa kadaalika qofku markuu qalbigiisu dhinto waa dambas oo kale. Mar haddii qofku qalbigiisu dambas noqdo, wacdi kasta oo la waaniyo iyo aayaad kastaoo lagu dul akhriyo, waanadu waxba ku tari mayso. Wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Aayad kaloo qur'aana Ilaahay wuxuu ku yidhi: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum. Dadka waanadu anfacayo dadka noocaasaa lagu sii tilmaamay. Liyundira inaad u digto man kaana xayan oo wayaxiqa alqowlu, qowlkuna uu sugnaado cala alkaafiriina. Hadda qowlka waxaa looga jeedaa kalimatu alcadaab, laamla'anna jahannama baa looga jeedaa weeye. Waa qowlulcadaaboo dadka waxa weeye gaalada ah in la cadaabayo qowlka ah baa ku dul sugnaaday. Ma noola, dad wax fahmaya ma ahan, waxba ma dareemayaan weeyaan. Waa amwaad, marka qolofkooda unbaa bannaanka joogee wax dhinta weeye. Awalam yarow, miyaysan arkinin, annaa annagu khalaqnaa inaan u abuurnay lahum liajlihim daraaddood mimaa shaygii camilad ay camal fashay aydiinaa annaga awooddeenna. Ilaahay gacmo badanna male, laba male, wax badan male, hal male. Dadka gacmaha ay leeyihiin oo kale Ilahay looma suureeyo. Ee waxaa looga jeedaa aydiinaadan gacmaheennu waxay camal fashaydaan, aydiintan waxaa looga jeedaa bimacnaa min kayri waasida wa bilaa shariik walaa muciin mima khalaqnaahu lahum waliajlihim min alancaam, wa hiya alibil waalbaqar waalqanam. Annaga waasida la'aan iyo qof nala wadaaga noo kaalmayn ayadoon jirin shaygii aan u samaynay daraaddood oo ah ancaama nicmoolayda miyaysan u jeedin, geel iyo arig iyo looda. Fahum ayagu lahaa xoolihii maalikuuna way milkinayaan.
Xoolihii bay ku tasarrufayaan oo milkinayaan. Midda kale, annagaa aa u sakhirnay mooyee, neefkii geela ahaa canug yar baa u imaanaya, wuu fariisinayaa, qoortuu qabanayaa, madaxuu u foorarinayaa. Haddaan 100 rati baa laysku daba xirayaa, way soconayaan. Hal qof baa wada ama canug yar baa wada. Fa subxaana man sakhara haada licibaadih. Haddaysan maamul rabbi ku dhici lahayn, neefkan geela ah wuu kaa xoog badan yahay, ma qaban kartid. Wadallalnaahaa buu Ilaahay yidhi, nicmoolaydii waan laylinnay, lahum daraaddood baan u laylinnay, ayagaan u sakhirnay. Fa minhaa xaggeeda rakuubuhum, rukuubka ay raacayaan oo meel ugu safrayaan xoolihii oonbuu ka ahaaday. Alaabtii bay ku qaadanayaan geela, ilaa waxaa la yidhaah sufunulbiri baaba la yidhahdaa, doonyaalka dhulka meesha aan badda ahayn doonta lagu maro waa geela, aad baa loogu safraa. Wa minhaa xaggoodaa ya'kuluuna ay wax ka cunayaanoo waxa weeye hilibkii iyo hadda maqaarkiibaa xataa waxaan rabaa waxaa lagu intifaacayaa hilibkeedii iyo caanaheedii iyo kulli waxaasoo dhan bay ku intifaacayaan. Walahum waxaa kaloo u sugnaaday fiihaa nicmooleyda manaaficun manfacyaalo, waxyaabo waxtar ah, iyo wa mashaaribu, jamcu mashrab baa lagu kulmiyey ama jamcu sharaab iyo cabidyaal. Afalaa yashkuruuna, miyaysan shukrinayn buu Ilaahay yidhaahday. Manaafic bay ka helayaan, maqaarkeedii, suufkii iyo waxa weye gardhadeedii ama macnaha gasteedii. Sidoo kaleeto waxbay ka cabayaan, caanihii iyo waxa oo dhan bay ka cabayaan. Caanuhuna hilib iyo uus, dhiig iyo uus dhexdood buu Ilaahay ka soo saaray. Min bayni farsin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Waa awoodda Ilaahay. Caano soconayu halka Ilaahay ka soo dhex saaray. Fiiri, caanuhu waxay ka soo dhex baxaan waxa weeye uuska xoolaha iyo dhiiggooda baa Ilaahay wuxuu ka soo dhex miray caano macaan oo la cabayo, biqudrati alcasiizi aljabbaar ay ku yimaadeen. Afalaa yashkuruuna, miyaysan shukrinayn buu Ilaahay yidhaahday. Intaasoo nicmaa buu Ilaahay u galay, kama shukrinayaan miya? Waxay iska caabudayaan asnaam aan waxba maqlayn, waxba anfacayn, waxba u tari karin bay waxay odhanayaan waxbay noo qabanayaan, waa noo shafaaco qaadayaan. Qoray la qoray oo aan ku maqlayno waxba tarayn bay caabudayaan. Markaa bay leeyihiin dhagxaantan waxaannu ka rajaynaynaa inay wax noo qabtaan. Haddee sanamkaanu asagu xataa iskuma gargaari karo marnaba, isagu wax iskuma qaban karo, qof uma hiili karo, qof uma gargaari karo. Ayaguna ciidan bay u yihiinoo way difaacayaan, sida ciidankii iyo khaadimiintii bay asnaamtii u tacasubayaan oo difaacayaan oo naf iyo maalba ku furanayaan, maca annahum laa yanfacuunahum aya nafcin, wa maca daalika waxba ku tari maayaan. Haddaba wuxuu yidhi Imaamulqataadi, mushrikiintu markii asnaamtooda wax laga sheego way caroodaan, waxay odhanayaan annagaa difaacayna, yaa nala ka caayin. Ilaa Nabiyullaahi Ibraahiim dabka markii lagu tuurayey wax kale looguma tuurin, waxaa lagula dagaalay maxaad asnaamteenna wax uga sheegaysaa? Nabigeenna sidaa oo kale calayhi salaatu wasalaam waxaa lagula dagaalay maxaad asnaamteenna wax uga sheegaysaa? Wattakhaduu waxay samaysteen min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa, aalihatan, asnaam ay caabudaan. Lacallahum, asnaamtaasaa waxay mudan yihiin, ee waxaan rabaa lacallahum gaaladu waxay mudan yihiin yunsaruuna in loo hiiliyo, oo waxay asnaamta u samaysanayaan amaad asnaamtiinna gargaar ka heshaan bay is odhanayaan. Asnaamtuna hadda waa qoray la qoro oo waxba macnaha kuma qaban karo. Laa yastadiicuuna, asnaamtu ma awoodaan, nasrahum, gargaarkooda, gargaarkooda ma awoodaan, oo waxa weeye gaalada uma gargaari karaan, ayaguna xataa naftoodu iskuma gargaari karaan. Wahum gaaladu lahum asnaamta jundun, ciidan bay u yihiin, ciidankaasoo muxdaruuna la xaadiriyo, asnaamtii bay mar walba difaacayaan. Marka ciidan diyaar ah oo heegana bay u yihiin weeyaan. Waana sanam aan khayr iyo nafci midna kuu soo jiidi karin. Markaa bay khudamo u noqonayaan. Ilaahay wuxuu odhanayaa hadday aayaadkeenna awooddeenna arki lahaa, ay macnaha miyaysan arkinin ama awooddeenna aayaadkeedii bay arkeen, markaabay asnaam aan waxba tarayn samaysanayaan. Falaa yaxzunka, yousan ku tiiraanyo gelin Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, qowluhum, hadalkooda ay ku odhanayaan, kugu beeninayaan, oy ku odhanayaan waa gabyaay, waa sixiroole. Ayaddu waa tasliya linabiyi sala allahu calayhi wasalam, ha ka tiiraanyoon. Innaa annaga naclamu waxaan ogsoonnahay Maa yusiruuna, gaaladu waxa ay siraysanayaanoo hoos u qarinayaan, iyo wamaa yuclinuuna, waxa ay muujinayaanoo kor u muujinayaan. Annagaa ka warqabna waxa ay hoos u siraysanayaan iyo shayga qowl iyo ficil ay kor u muujiyaan. Hadda Ilaahay baa shay walba daalacanaya. Ilaahay haddana waxaa la yidhi daliil buu u oogayaa iyo xujo cad oo tusinaysa bacsiga iyo nushuurka. Awalam yarow, awalam yara al insaanu, insaanku miyuusan arkinin Ilaahay beeninaya? Miyuusan arkin insaanka Ilaahay beeninaya? Awalam yara al insaanu, insaanku miyuusan arkinin oo uusan fiirin nadra ictibaar wa tafakur fii qudrati illaah, annaa annagu khalaqnaahu, inaan abuurnay insaanka, min nudfatin, dhibic mani ah ayaanu ka abuurnay, min shayin mahiinin xaqiirin, shay liite oo daciif ah. Waa annudfa, waa manida oo ka soo baxayda maxalu nijaase ka soo baxayda weeyaan. Fa idaa huwa, isla markaaba insaankii, khasiimun, waa mid doodaya oo qajajaclaynaya, kaasoo mubiinun, haddana cad oo dooddiisu aad u daranta oo aad u caddahay. Sidaas baan isagoo ah baan abuurnay. Markaabuu Ilaahay buu ka hor imaanaya, awooddii Ilaahay buu inkirayaa, bacsigiibuu diidayaa, soo noolayntiibuu diidayaa. War Ilaahay markii hore isagoo mani ka soo abuuray miyuusan awoodin inuu mar labaad soo nooleeyo? Aayaddaani waxay ku soo degootay baa la yidhi gaal la yidhaahdo Ubayi ibnu Khalaf ayaa nabigeena la dooday sala allahu calayhi wasalam. Gaalada Quraysheed buu ka mid ahaa. Maalin buu nabiga wuxuu uu la dooday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu gaalkaasu soo qaatay baa la yidhi laf baaba'day oo baaliyowday, nabiga hortiisau keenay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu burburiye baa la yidhi. Markaaba wuxuu yidhi: Nabi Muxamedow, ma waxaad noo sheegee anna Allaha yuxyii haadaa bacda maa ramma, Ilaahay laftaan markay burburto ka bacdi inuu soo noolaynayo? Nabigu markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Nacam, yuxyiihi, Ilaahay waa soo noolaynayaa, huma yabcahuka wa yudkhiluka annaar, adigana qiyaamada waa lagu soo bixinayaa, naar baanad gelaysaa baa la yidhi gaal yahow xunka ah. Marka aayaddan baa ku soo degootay: awalam yara alinsaanu annaa khalaqnaahu min nudfatin fa idaa huwa khasiimun mubiin. Mithaal buu Ilaahay, macnaha Ilaahay ayuu mithaal u sameeyey, oo waxaa looga jeedaa laf baaba'day oo baaliyowday ayuu soo qaatay. Markaasuu wuxuu macnaha baciidsaday Ilaahay inuu insaanka markuu dhintoo baaba'o soo abuuri karo. Wuxuu halmaamay isaga naftiisaba isagoo noolayn candhuuf mani ah oo noolayn in laga abuuray oo naf la geliyey. Marka soo noolaynta la soo nooleeyaana matiibay ka beddelan tahay? Waa may. Wa daraba, wuxuu yeelay insaankii, lanaa annaga mathalan, mithaal buuba noo sameeyey oo laf buu soo qaatay. Walxaal nasiya ou halmaamay khalqahu, abuuriddiisii asaga la abuurow halmaamay. Qaala, wuxuu yidhi insaankii gaalka ahay, hadda gaal walboo Ilaahay awooddiisa inkira bay aayaddu ka hadlaysaa. Qaacido waxaa jirta la yidhaahdo alcibratu bilafdi alcumuum laa bilafdi khusuusi sabab baa la yidhaahdaa. Fiirintu waxa weeye waa cumuumkoo qof walba oo xukunkaanu qusaynayo waa soo gelayaa, kaliya ma aha qofkii ku soo degootay. Qaala, wuxuu yidhi insaankii: man yuxyi alcidaama, lafahayaa soo nooleeya, walxaal hiya cidaamtu ramiimun, ay raabuqday oo baaba'day oo baaliyowday oo googo'day oo waa hore ay qallashay, yaa dib u soo noolay kara? Taa miyaa suurtagal ah? Khalqigii oo u jeedo burburay oo laftii bannaanka tiilay oo awoodda Ilaahay oo ku inkiraya. Waxaad ku tiraa Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam: qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala mara. Yuxyiihaa, waxaa soo noolaynaya lafaha baaba'ay, alladii Ilaahay ansha'ahaa amaamuday oo bilaabo unkay, awala maratin, markii ugu horraydaba Ilaahay soo unkay oo soo amaamuday oo soo bilaabay oo awalba ahaysiiyey, aa mar labaad soo noolaynaya. Ilaa nabigeenna wuxuu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofku markuu dhinto qabriga galo, jirkiisa oo dhan ciiddaa cunaysa, ilaa cajba dhanam, meesha la yidhaahdo lafta cajbudanamka daba, macnaha laf yar oo dhabarka markii la raaco lafihiisa Halkaa dambe oo simaha halkaa dambeeto laf yar oo cad yara oo intaa la egoo soo harta maahane. Nabigu saasuu noo sheegay, ciiddaa cunaysa ilaa dad dhowroo lasoo reebay mooye. Hadda kuma jiro nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyadu waxa ciiddu cunayso kuma jiro rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Marka qofkii mar labaad qiyaamada marka lasoo noolaynayo, hal mar oonbaa buunkii la afuufayaa, buunkii ayaa hal mar la afuufayaa. Malaggiibaa ku dhawaaq la leeyahay. Wax kale malakul Israafiil odhan maayo, wuxuu odhanayaa: ayatuha alcidaamu annakhira waalawsaalu almutaqadica waalajzaa'u almutafariqa washucuuru almutamaziqa, ina Allaha ya'murukunna an tajtamicna lifasli alqadaa. War lafahan waa hore baaliyooboo baaba'ayow, xibnahan waa hore googo'ayow, timahan waa hore kala bidayow, waa qofkii intaasoo sano ou meyd ahay, ciiddaa cuntay, wuu baaba'ay. Ilaahay wuxuu idin amrayaa inaad soo kulantaan. Markaasaa jirkiisii oo dhan baa isku dhegdhegaya, isku dhegdhegaya, naftii baa lagu soo celinayaa. Qof socda ayuu noqonayaa, isagoo socda ayuu qabri ka soo baxayaa qiyaamada qof walbaaba. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof ciidda qabriga laga dilaaciyo oo qabriga ka soo baxa dadka anaa ugu soo horreeyuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Albaabka jannada qof garaaca anigaa ugu horreeya buu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Qof wuxuu yidhi rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam ilaahay shafaaco su'aala aniga ugu horreeya buu yidhi. Qof shafaacada laga aqbalana aniga ugu horreeya buu yidhi. Marka Ilaahay baa maamulkaa iyo awooddaa iska leh, makhluuq kaleeto awooddaalihi ma jiro. Nabiga ku dheh baa la yidhi sala allahu calayhi wasalam, yuxyiiha aladii ansha'ahaa, yuxyiihaa waxaa noolaynaya lafahan baaba'ay, alladii Ilaahay ansha'ahaa amaamuday oo bilaabay, awwala maratin markii ugu horraydaba bilaabay. Wa huwa Ilaahayna bikulli khalqin ay bikulli makhluuqin, shay walboo la abuuro, caliimun waa midka og oo ku cilmi leh. Alladiidan dambe bedel baa la ciraabaa. Alladii Ilaahay baa noolaynaya, jacala lakum idinkaga yeelay, min ashajari geedkii alakhdari cagaarnaa, naaran dab idinkaga yeela weeyaan. Geedaha madagta laga bixiyo, masalan geedku waa qoyan yahay, laba qoray baa lasoo jarayaa, geedka isagoo qoyan baa laysku xurbinayaa, inta dhexda mid laga duleeliyo, sida saa layskugu leeyahay. Marka dambe dab baa ka baxaya, madag baa laga soo saaraa waxa la yidhaahdo. Oo dadka macnaha xoola dhaqatada ah markay waayaan taraq iyo dab iyo waxa oo dhan bay sidaa isticmaalaan, madag bay la baxaan waxa la yidhaahdo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fiiri, meeshan waxaa ku jira geedkan waa qoynaay, biyaa ku jira, biyaha iyo dabku way iska soo hor jeedaan, wa maca daalika dab baa meesha ka dhashay. Ilaahay sidaa arrinta u maamulay baa adinkana idinsoo noolaynaya. Fa idaa antum isla markaaba adinku minhu geedkii qoynaay oo cagaarnaa markii madagta laga bixiyo, tuuqiduuna waad hursanaysaanoo isla markiibaad shidanaysaan buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, oo dabkiisii ku intifaacaysaan. Awalaysa aladii Ilaahay miyuusan ahayn khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda, samaawaadka iyo dhulka Ilaahay abuuray, biqaadirin mid awooda calaa an yakhluqa inuu abuuro mithlahum ayagoo kale. War Ilaahay dhulkaan abuuray oo samaawaadkaan abuuray, ayagoo jurmigaa iyo sha'nigoodu intaa la eg yahay, miyuusan awoodin ayagoo kale inuu abuuro bini aadamkii oo si makhluuq lamida inuu haddana qiyaamada sameeyo, oo mar labaad ayagii xataa soo nooleeyo, ama markay baaba'aan ka bacdi ayagoo nuucoodii haddana soo abuuro? Waa awooda. Balaa inuusan awoodin iska dhaafe, wou awoodaa. Wa huwa Ilaahay alkhallaaqu waa midka abuuridda badan, alcaliimu ee ogaanta badan. Alkhallaaqu almubdicu fi alkhalqi waatakwiin waa midka ogaanta badan. Innamaa in kala mahani amruhu Ilaahay amarkiisiiyo arrinkiisu, Ilaahay amarkiisiiyo arrinkiisa idaa waqtiga ugu amara araada shay-an shay ou doono, an yaquula lahu waa inuu shayga u yidhaahdo kun ahaaw, fayakuunu wuuna ahaanayaa shaygu. Amruhu bayna alkaafi wannuun, Ilaahay waa midka amarkiisu kaaftiya nuunta u dhexeeyaa la yidhi. Markuu shay doono inuu ahaysiiyo, wou ahaysiinayaa biduuni tacabin walaa jahdin walaa kulfatin walaa canaa. Fa subxaana aladii Ilaahay baa xumaan ka hufan.
Biyadihi awooddiisa ay ku jidho malakuutu kulli shayin, shay walba milkintiisa, shay walba milkintiisa Ilaahay baa awooddiisa ku haya. Wa ilayhi Rabbi xaggiisaa turjacuuna laydin celinayaa, oo khalqiga oo dhanna Ilaahay xaggiisaa loo soo celiyaa lilxisaabi waaljazaa. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday suuradda la yidhaha Suuratu Yaasiin. Ilaahay ha nagu anfaco, Ilaahayna hana fahamsiiyo, hana naga yeelo kuwa Qur'aanku qiyaamada u mara kaco, islaamkao dhanna Ilaahay u gargaaro. Casharkeenna caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.